Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta dhagax dhigay xaafad cusub oo laga dhisayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaafadan oo qaab casri ah loo dhisayo ayaa lagu magacaabaa Bilan State.
Allaha barakeeyo dhismaha bilicdasan ee shirkadan ay dhisayso oo Bilan State yidhahdo. Waxaan aada ugu sii faraxsanahay culimada masaajidada lagu ogaayay inay qurxinta iyo bilicda iyo dhismaha ka qayb qaataan iyo horumarinta wadanka. Ficlan shirkadan guryahan dhisaysana waxaan aada u rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu iyadana ribaxa ay ka rabaan iyo wanaag ka siiyo, dadkana ay noqdaan kuwo ka midho dhaliyo oo faa'iidadaas wax badan ay u tarto. Waxaa hadda ka hor dhib badan uu ka jiray dadka gaar ahaan dibadda jira, gacanaan aamin ahayn bay wax usoo dirsanayaan oo waxay ku odhanayaan boos ii gad. Markaasaa hal boos baad arkaysaa shan qof, lix qof laga gaday. Inay helaan markaa dadku meel ay dib ugu soo noqdaan iyo guryo dhisan oo sharcigoodii inaan cidi ku haysanin oo kadibna ay tallaabo hore usii qaadaan. Waxaan isleeyahay wax guul u ah, dadkiina ammaanadoodii ay ku gudan karaan. Tan marka waxaan isleeyahay tan marka waxay horgal u noqonaysaa dadka qurba joogta soo noqodkooda, carruurtooda inay la soo noqdaan, ay helaan. Waayo hadda intan aan arkaya waa dhismo mutakaamila oo masaajidkii, iskuuladii, suuqii, yani noloshii ay ku haysteen dibadda ay ka helayaan. Taa macnaheedu wuxuu keenayaa markaa gacan aamina oo culimadii oo la yaqaano, dhul sharciga oo aan berri lahayn laba qof oo 200 oo qof oo kalea laga sii gaday, standardkii ay yaqaaneen oo sidoodii oo noloshu ay uga suurtoobi karto, culmuhu ayna odhanayn xaggee lanagu wadaa. Waxaan is leeyahay waa wax soo kordhay oo guula. Shirkadana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iyagana ribcooda siiyo, riyadan ay ku riyoodeenna uu hirgeliyo. Annagu dowlad ahaanna waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas qayb weyn ka qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aanan rajaynayna hadduu hadda kani hirgalo inaan shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada iyo kulligood annaguna guryahan oo kale iyo shirkadahan ay dhahaan noo dhiso oo iyagana aan saas oo kale yeelo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinayaa hindisahan iyo kuwan aad keenteen.
Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay qurbo joogta in ay maalgashadaan deegaankan.
Kuwa qurba joogta ee dibadda jira, kuwa qurba joogta ee dibadda jira ee dhulka aan sharciga ahayn lagu wareeriye, maalin walba wax laga dhisaye, laga duminaye, booskii shanta boos walba 20 goor la kala gadanayna, waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan heli iyo hanti tayale oo loo dhiso oo markaas noloshoodii matali karaysa. Aad baad umahadsantihiin. Waan dhagax dhignay, Allaha barakeeyo.
Xaafadan casriga ah ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo laga hirgeliyo magaalada Kismaayo ama Jubbalandba guud ahaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.